War-saxaafadeed ka soo baxay kooxda Tigreega ayaa lagu sheegay in ciidamada Itoobiya iyo kuwa Amxaarada oo ay ku jiraan maleeshiyo ay kasoo qaadeen ama kusoo qaadeen weerar ballaaran oo koonfurta gobolka Tigree lagu qaaday. Kooxda TPLF waxa ay sheegtay in ciidamada dowladda ay weerar ku ekeeyeen magaalada Alamata iyo nawaaxigeeda, sidoo kalena uu dagaalka ka socdo dhinaca galbeed ee gobolka Tigree. Dagaalkan ayaa u muuqda mid si weyn dhinacyada ugu diyaar garoobeen, inkastoo la waday waan nabadeed oo ay garwadeen ka yihiin Midowga Afrika. TPLF ayaa ku doodeysa in ciidamada dowladda ka baxaan gobolka, balse taasi ma muuqato, iyada oo weli dowladda Itoobiya ka hadlin warkan kasoo baxay kooxda TPLF, waxaana buray heshiiskii u dhexeeyay TPLF iyo ciidamada dowladda federaalka Itoobiya maadaama uu dagaal bilowday.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.